Murashaxa u taagan xildhibaanka magaalada Gaarisa, Doctor Maxamed Cabdi Miyaamiya, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay midnimada iyo walaalnimada shacabka gobolkan Waqooyi Bari ka hor doorashada guud ee sanadka 2027-da. Doctor Miamia ayaa sheegay in bulshada gobolka ay yihiin dhammaan xigto iyo qaraabo, yeelkeede deegaanada qaar loo kala badnaan karo, balse taasi macnaheedu aysan ahayn in karti, aqli iyo ogaal la isku kala dheeryahay.
Soomaalida Waqooyi Bari, North Eastern degta waa ehel, kulli waa walaala. Soomaalida from Mandera County, Wajir County, Garissa County inta udhexayso, Soomaalida degta North Eastern Province waa ehel, waa walaal, waa rixim, waa qaraabo, waa tol, waa dad wada dhashay, kulli way isku dhex jiraan. Laga yaabo mararka qaar magaalooyinka in lagu yaro kala badnaado oo magaalo hebel la dhahaa qola ree abow u yara badan, magaalo hebelna qola ree abow u yara badan waa laga yaabaa. Laakiin magaalooyinka waa magaalooyinkeenii. North Eastern waa North Eastern, ehelka degan waa ehel, walaalaha waa walaala, aqribka waa aqrib, riximka waa rixim, dadka kulli walaalo waaye. Siyaasad iyo dhan diini iyo maadi markii loo kacaba waa la isku dhex jiraa. Horta taa in la ogaado marka koowaad, khaasatan dadka Corner Tribe-ka loo yaqaano inaysan shisheeye u arkin magaca Corner Tribe-ka. Waa waxbaa lagu xisaabsadaa, siyaasaddu soo dhex maraa. Marka inayna dadka iyaga isliidin oo North Eastern waa North Eastern, nin laga leeyay male. Soomaali waa Soomaali North Eastern degto. Kubyaalka waddamada kale ma sheegayo, lakin waxaan ka hadlayaa North Eastern, Waqooyi Bari gobolkan loo yaqaano, ehelka degan waa wada ehel iyo qaraabo. Siyaasad marka loo kacaan sidaasaan ahaanaynaa, insha Allahu tacaala. Taa waa midoo.
Wuxuu dhanka kala ammaanay xukuumadda hayse talada dalka ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Ruto oo xilal badan siisay Soomaalida marka loo eego dowladihii dalka soo maray, balse loo baahan yahay in Soomaalida ay ka faa'iidaysato fursadaha la siiyey, sida culayskii ka saarnaa dadweynaha qaadashada aqoonsiga muwaadinimo ee kibaandhaha loo yaqaano, si ay ugu codeeyaan dowladda sanadka 2027-da, isagoo aan meesha ka saarin in tirada Soomaalida ay sidoo kale ugu loolami karto qaadashada xilalka ay hadda haystaan kuwa ka sareeya, sida madaxweyne ku-xigeenka waddanka.
Qodobka labaad ee aan raba inaan raacsadaa wuxuu yahay, waddankan waxaan wax kaga noqonaynaa kibaandho iyo kuura, kibaandho iyo kuura, ID cardka waxa loo yaqaan. Marka hore waa inaan kibaandhaha ku dadaalnaa. Dowladdan hadda jirta, Madaxweyne William Ruto, waad ogtihiin kibaandhihii culeyskii horaan saarnaan jiray waa laga qaaday, iyo baasaboorkii iyo socdaalkii iyo wixii oo dhan. Mar haddii la fududeeyey, annaga Soomaali ahaan haddaan nahay waxaana lanaga rabaa kow kibaandhaha inaan badsanno, goosanno, si fiican u guranno, yar yar iyo waaweyn dadka loo guro. Qodobka labaad, kibaandha markaad hesho kuugu xigo oo waddanka aad wax ooga noqon karta haddana waa kuuro. Kuuraha in la badiyo, kuuraha in la badiyo. Qof kibaandho qabo oo kuura la-aan inaan la arkin, sida ay madaxdeena qaar inta badan ku taliyaan, si aan waddanka wax ooga qaybsanno, wax ooga noqonno. Hadda haddaan sida aan wax ku wadna aan ku wadno oo kor u soconno oo kuuraha iyo kibaandhaha dadka laga simo, berri ka maalin waxaa laga yaabaa deputy president inaan u tartanno waddanka, waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeen inaan u tartannaba oo Soomaalida ay madaxweyne ku-xigeen yeelato. Madaxweyne ku-xigeenna waxa ku xiga waa taqaanaa, waa madaxweynihii unbaa ka sarreeya bes ah.
Murashaxa u taagan xildhibaanka magaalada Gaarisa, Doctor Maxamed Cabdi Miamia, ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera inay qaataan kana faa'iidaystaan caymiska caafimaadka qaranka ee SHA ayna isdiiwaangeliyaan.
Mashruuca SHA haddii aan ku daro, mashruuca SHA waa mashruuc fiican oo hadda lasoo kordhiyey. Marka hore mashruuc yaroo gaaban uu ahaa oo NHIF wuxuu ahaa mashruuc yaroo gaaban oo kooban oo qofka iyo labadiisa canug, ninka iyo naagta oo kale, wax saas oo kale ah, isbitaalka oo ku xiran, isbitaallo badan waxba ka qaadan karin. SHA hadda waxaas waxay kaga bedelan tahay faamilkaada oo dhan aad ku xaraysani, ama bil ama sanad wixii bixi lagu dhahaad bixini, isbitaalkaad doontana waad la tegi kaarkaada. Waa faa'iidooyin fara badan. Kow, xayndaabkii yaraa xanibnaa waa laga saaray oo carruurtaada iyo walaalaha iyo waalidkii intaa rabtaad ku xaraysan. Laba, isbitaallada berigi hore koo ama labaa lagugu qori jiray, hadda Kaad rabtaa tegi, kaarkaada la tegi. Marka SHA lafteeda waxaan ku boorin lahaa dadka shacabkeenna reer North Eastern meel kastoo joogaan inay ku baraarugaan horta arrintaas inay faa'iido u leedahay. Maxaa yeelay, sanadkii markaad waxoo yar iska bixisood kaarkaada iska haysato oo cunuga qufacaba isbitaalka loola ordo, oo maamada feeraha laga hayo loola ordo, oo odayga jilibka laga hayo loola ordo, oo kaar un wixii ay noqoto, iyo inaad galab walba ood qof geyso 5000, 6000, 10,000, 100,000 aad bixinayso, way kala tahay. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa dadka ku xiran, waxaana ku boorinayaa dadka aan ku xirnayn SHA faa'iidadeeda way badan tahay inay sidaa u ogaadaan oo carruurtooda iyo ehelkooda iyo familkooda ooga faa'iidaystaan, insha Allah.